Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga. Soo dhawaada YouTube-keen Keef Bashiir. Waa anigaa Keef Bashiir. Asxaabtayda cusubtiin, subscribe saar, like saara, asxaabtiin kale kii wadaaga. Waxaa rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Ana sidoo kale maanta iyo video kale cusub aa idin wadaa. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Afurkeena waaye maanta. Maanta waxaa rabnaa inaan ku afurno dooro iyo bariis. Marka doorada aa rabaa inaa waxyaabaha aa kor ka marin lahaa rabaa meesha inaan ku diyaarsado. Marka waxaa soo qaatay baaquli, waxaa kusoo shubtay xabad plain yogurt eh, sidoo kale kabsar caleen iyo xawaajiga chickenka aa soo qaatay aa ku darsaday, paprika iyo xawaajigii kala ku darsaday, iyo waxaa kaloo ku darsaday filfil shiidan, ayadana hal qaando dhadhan yar u sameynaa cuntada, iyo xabad waxaa isticmaalay oo maraq digaag ah. Kadib waxaa isticmaalaa soya sauce, ay noocaas isticmaalaa. Soya sauce kaasa wax yar ku darsanaya, maadaama doorada laba xabo ay tahay, xoogaa soya sauce ka uu yara rooneeyay. Waxaa ku darsaday hal qaando oo saliid cadeey ah. Kadib intaana isku walaaqaya, marka si fiican isku dhex gelinaya. Asxaabta qaali, waxaa isticmaalaa maanta dooradeena caadiga oo dalka. Waa soo dhaqay, si fiican aa usoo dhaqay. Kadib kuweena dalka caadiga waaye, kuwa lasoo dhoofiyey maahan, kuweena dalka caadiga isticmaala. Marka meeshaana waxaa kusoo qaatay warqadii oo fooqaha kow aluminium inta aan gelinin, warqadaana ka xijiyaa. Marka warqadii aa soo saartay, dooradii aa soo saartay. Kadib xawaajiyadii aa marmarinaya. Xawaajiga meel walbaa ka marinaa, luub kasta, meel kasta oo laab ugu jira doorada si fiican inaa u marmarisid waaye. Xawaajiga dhadhan iyo waxa dhan uu dhex galaya hadhow markii foornada la geliyey. Si fiican aan u masaajeynaa, waa ujeediin maahan, kor dhan aan ka marmarinaya. Meel dhan ma la rabo in la dhaafo, dhinac walba ka mariya. Xawaajiyada si fiican hada u marisid, hadhow dhadhanka macaan, hadhow dooradaada macaan ay kuu noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xawaajiyada meelaha dhan inaa marmarisid. Waa ujeediin, hadda meelihii dhan aan marmarinaya. Laflafahana xoogaa waa iska ilaalinaa inay idin muddo. Waa ujeediin, kor iyo hoosba waa ka mariyey. Kan hada diyaar waaye, kor iyo hoos waa ka mariyey. Sidaana iskugu laabaa, meel iska dhigay. Haddana dooradii kalaa soo qaadanaya, sidoo kale ayadana luub kasta, dhinac kasta waa ka marinaya. Maanta noogu horeyso dooro oo caadi intaan soo qalano aa sameysanoon. Badanaa waxaa isticmaalnaa mida oo lasoo dhoofiyo aa isticmaalnaa, waa ogtihiin, mar walba taasaa duubi jiray. Marka maanta tanaa tijaabinaynaa, waa mideennii dalka. Dooradii kalaa soo qaaday, ayadana sidoo kale xawaaji u marmariyey, dhinacyada dhan aa ka wada marmarinaya. Ujeediin, sidoo kale loo baahan yahay meel kasta inaad ka marisid.
Hadda waa kaasaa, diyaar waaye. Dhinac walba waa ka marmariyey. Kadib warqada isku duuduubaya, aluminiumka kor ku xiraa. Marka hadda aluminiumkii aa kusoo duuduubay. Kadib dooradeedi waxaa u diray foornada. Marka meeshaana taawo soo saartay, saliida ku shubtay. Waxaa rabaa inaa waxeeyo bardho bardhaa rabaa meesha inaan ku shiisho. Saliida karkareyso aa bardhada dabka kusoo siistay. Hadda bardhada marka ii bislaatay, waatan, waan ka guranayaa. Hadda bardhada markaa ku gurto, haddana kisti kale oo u dambeysa shab ku siiyey. Marka isoo waa kana, hadda isoo xasmtay, diyaar waaye, waan ka bixinayaa. Hadda meeshaan waxaa rabaa inaa bariis ku waxeysto. Marka basalaa soo qaatay, basasha meeshaan digsigaa soo qaatay, waxaa ku shubtay basal. Basasha xoogaa markay yara shiilmatay, waxaa kusoo darsanaya kabsar caleen. Sidoo kale xawaajiyaal ku darsanaya, maka badinayo, iyo maraq digaageyga. Xawaajiyo badan ma rabi inaan u isticmaalo bariiska. Hadda waa kan, bariiska kusoo shubtay, kadib waa qaleynayaa. Biyuu leeyahay hadda, biyahana waa inuu ii yara gursado, kadib lee qaleynayaa. Marka kaamirada ii dansaneyd, biyihi ka yaro markii ii gursadaan si fiican u qaleeyay aa biyo kusoo shubay. Waa kan hadda sidaan uu noqday. Marka hadda maanta waxaa isticmaalaa kalar, labadan kalar aa ku darsanaya, waa kalarka cagaarka iyo kalarkan oo maxaa la guduudka oranjiga ah. Labadaas kalar aa u isticmaala bariiska. Cabitaan waxaa ka dhigayaa qare, qarahana rabaa inaan shiido. Cabitaankana meeshaas ku shiidayaa. Marka qaxwadii shaxshaaxi maba duubin, boobsiinaya maanta. Meeshaan hadda waxaa kusoo qasta bur hadaad qasta waaye. Marka taawa dabka soo saartay, burka yaryarka ah inaa ku shushubo, meeshaan ku rididoyaa burka. Burkan dadba si waa, dad waxay isticmaalaan qaando, ani gacanteeda jeclahay. Badanaa qaando ma isticmaalo, gacanteeda la qabsatay, dhacdhac oo ku boobsiinaa, gacanteeda ku boobsiinaa. Qaando iyo waqti lumis kasta ma ku jiribin. Marka is boobsiinaysa si fiican. Marka dabkii habko markaa ku ridayo, dabka u gaabsanaa because wii kala guduudana. Hadda markii aa dhameeyay, hadda markaa dhameeyay, dabka intaa u dheereeyay, kor iyo hoos waa walaaqayaa, waa gedgedinaa, hab dhinaca u gedinaa. Markuu gudguduudto waa ka bixinayaa. Waa ka hadda wuu ii gaduud, waa ka bixinayaa, diyaar ii yahay. Hadana waa tanaa kiiskii kale, qaybta kale kusoo shubtay, aa kusoo rujiidinayaa qaybteedii u dambeysay. Ayadana sidoo kale mar walbo dabka iskaga gaabi. Markaa gacan oo ku rududaysaa, gacanna maku walaaqi kartid maahano. Dabka le u gaabi, ku rurudo. Markii hal mar ku dhamaato kadib dabkaaga u dheereyso, walaaq la gedgedi in haba dhinac u gedi. Hadda burkeyga markuu isoo guduuday, waa kan, waa kaba baxsanayaa. Sidaas kusoo dhameeyay burkii. Hadda meeshaan dooradii yaa u imaanaa. Waa ujeedii maahno se bislaatay, u kala dhacay. Xawaajiyi zaaid ma iga badanin, ilaa kaliya leh. Ani waxaa u geeyay 90 daqiiqo aa u geeyay, kor iyo hoosna waa u daaray. Waa ujeedii maahno, lugta saas hadaa u qabatid way kala daadanay, way bislaatay.
Jileec iyo biseel ay isku noqotay, diyaar ii tahay hadda doorada waa tanaa. Waa kana hada afurkeena sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Meeshas ayaa waxaa yaalo, waxaa waaye iima sheegin hadaate, beerta waxaa waaye oo maxaa la doorada iyo keliyihii doorada ba hadaat markaa foornada ku laalaabaye ma sheegin. Keliyihii doorada iyo meeshaan waxaa ii yaalo, maxaa la lahaa, keliyihii iyo beertii ayaa soo foorneeyey, doorada kula foorneeyey, meeshaan kusoo diyaariyey eekane. Waa kana maanta afurkeena sidaas quruxda badan oo usoo baxay. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah videoga xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.